Suurad Qur-aanka Kariimka ku jirta oo xarafka miim uuna ku jirin inoo sheeg. Faraska midabkiisu yahay madowga maxay Soomaalidu taqaan? Qaaradda Afrika markii ugu horreysay koobka adduunka lagu qabto, wadankii ku guulaystay koobka adduunka wadankiibuu ahaa? Ciidanka booliska Somaliland goormo ayaa la aasaasay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Soo dhowo waan ku leeyahay Muscabo, kusoo dhowo barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Walaal, su-aalahana waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Dadweynaha ayaanu ku barnaa bal dhaqankoodii, diintoodii iyo weliba taariikhda. Waan kugu soo dhaweynayaa. Muscab baad ii sheegtay inuu magacaagu yahay. Muscabow, waxaad sheegi doontaa walaal, waxaad sheegi doontaa koobkii adduunka ee ugu horreeyey ee qaaradda Afrika lagu qabtay waddanka ku guuleystay.
Wallaahi haddaan su-aashaas ku dayo, ma hayo jawaabteeda.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhowo barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Waan dhawey walaal, magacaygu waa Siciid Farxaan.
Siciidow, su-aalahan su-aalo diiniya weeyaan, dhaqana weeyaan, taariikh way. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu xeshay?
Nebi Maxamed inta xeshay, haddaan niyadda baadho, walaa 100 jeer.
100 jeer. 100 jeer ayuu Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu xeshay, amba ka badanba. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay. Cabdiwaasaco, barnaamijka Su-aalaha Saab TV ma daawataa?
Ah.
Xageed ka daawato habo? Ma waxaad ka daawataa muraayadda mise page-ka YouTube-ka? Halkeed habo ka daawataa?
Muraayadda mee.
Muscabo, habo markaad barnaamijkan daawanaysid, adiga xiise gooniya ma kuu leeyahay? Sideed oo aragtaa? Bal soo dhawow, fikirkaagan u baahannahay.
Oda xiise gooni uu leeyahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajayn doonaa si aad wax uga baratid inaad kusoo biiri doonto. Su-aal jilicsan baan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala, waana su-aasha ugu qiimaha badan barnaamijkanan maanta wado, maadaama ay su-aashani Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay qusayso. Nebi Maxamed imise jeer ayuu xashay?
Wuxuu xeshay malaha shan goor. Ah.
Mahadsan. Soo dhawow baan ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Bal marka hore magacaaga inoo sheeg.
Magaca waa Cabdifataax walaa.
Waxaad sheegi doontaa suuradda ku jirta Qur-aanka Kariimkaa een xarafka miim uuna ku jirin, waa tii?
Walaa haddaa isku dayo su-aasha, walaa ma garanayo su-aasha.
Magacaagaad inoo sheegi doontaa. Magacaaga waynu markii hore kuma weydiinin. Waxaad inoo sheegi doontaa barnaamijkan sidaad u aragtid. Bal soo dhawow.
La horta barnaamijkan wala meelahaas ka daawadaa, aad iyo aad baan ugu xidhan, laakiin uu si fiican yahay sida kale.
Aad baan kaaga mahad celinaya inaad iigu timaadid anigoo barnaamijka daadihinaya. Shukran baan ku leeyahay. Barnaamijkan faa'iidooyin badan buu leeyahay. Su-aalahana haddii la garan waayo xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aan ula socon doona insha Allah.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaal. Soo dhawow. Marka hore magacaaga inoo sheeg, kuna soo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Bal soo dhawow.
Magacayga waana waa ku dhawey walaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaj Jaamac.
Cabdiraxmaanow, bal marka hore intaynaan su-aalaha u gudagelin, barnaamijkan ma daawataa?
Haa, hore waan daawada.
Markaad daawanaysid, Cabdiraxmaanow, sidee kula muuqdaa?
Iska ina fiican yihiin baan arkay.
Fiican yahay. Waay, su-aalaha ayaan inoo bilaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegi doontaa buurta la yidhaahdo Rabash gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Rabash Sool, Sool baan filaya.
Gobolka Sool. Gobolka Sool baad adigu malaynaysaa?
Haa.
Aad baan kaga mahad celinayaa. Gobolka Sool ma aha, laakiin waa gobolada Somaliland. Aniga ayaa sheegi doona insha Allahu tacaala marka dambe. Mahadsanid baan ku leeyahay. Marka hore walaal, magacaaga inoo sheeg.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay. Magacaygu Cali Maxamed Cali weeyaan.
Cali Maxamed Cali, aad baan kuugu soo dhaweynayaa Cali Maxamed Caliyow. Waxaad sheegi doontaa gobolka Maroodi Jeex imise degmo doorasho ayuu leeyahay?
Imise degmo doorasho? Waa su-aal aad u adag runtii. Wallaahi su-aashaas inta degmo doorashuu leeyahay waa gobolka Maroodijeex intay xukunto soo maaha? Wallaahi kulli ma yara dee, dhowr iyo 40 waan u malaynaya inay degmo doorasho inay noqonayso. Haa.
Laakiin exactly ma hayo number caadi ah. Ha, number saxa ma hayo.
Aan su-aal kale kuugu daree, faraska midabkiisu uu yahay dhuxuliga amba madowga uu yahay maxaa la yidhaahdaa?
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, inkastaan xagga fardaha isku wanaagsan oona fardaha dhaqanin, haddana faraska midabkiisu uu madow yahay aad ujeedaa soo maha? Waxaa la yidhahdaa, I think inuu xamar yahay baan malaynaya. Ha.
Waa soo dhadhaweysay, laakiin xamar lama yidhaahda. Aad baan kaaga mahad celinayaa, mahadsanid baan ku leeyahay walaal. Waxaad inoo sheegi doontaa bal barnaamijkan sideed u aragtay?
Wallahi walaal, barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan, leanna waxa weeyaan aqoontu sideedaba dadkay ku dhex jirtaa. Marka su-aalahan waxa weeye inaad sii wadaan oo maaragtay halkii dadku waxyaaba kale ku mashquul lahaayeen, arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha, in dadka loo faa'iideeyo, maaragtay waa barnaamij aad u wanaagsan oo soo dhaweynaya Saab TV, aadna waa u salaamaya.
Aniguna aad baan kuu salaamayaa walaalkay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Soo dhawow walaal, marka hore magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowahay, magacaaga Salmaan Ilyaas Daahir.
Yahay. Su-aalahan asxaabtaadii sidaan weydiiyey u sheegay waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waa yahay. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka Kariimka oo uuna ku jirin xarafka miimku, noo sheeg.
Wallaahi horta suuradda ma garan wallaahi.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Mascuud Xasan Maxamed. Horta barnaamijkan in badan baan ka daawan jiray telefishinka Saab TV, maantana dee waan taaganayba.
Waayahay, weli ma sidii baad u daawataa oo aad ugu xidhan tahay ilaa markuu bilaabmay habo, mise imika waad ka hadhay?
Turuntaa fiican, marmar baan daawadaa markuu iga soo horbaxo, markaasaan si fiican u daawadaa.
Markuu kaa soo horbaxo ma page-ka?
Page-kiisa Saab TV.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhalinyaradan adigoo kalea waa dhalinyaradan doonayna inaan wax barno. Su-aal jilicsan baan ku weydiinayaa, qiimano badan leh. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise jeer buu xashay uu xashka tegay?
Horta inaan isku dayo waxa weeyaan wuxuu xajay shan jeer.
Shan jeer.
Ah.
Waayahay. Suurad Qur-aanka Kariimka ku jirta oo xarafka miim uuna ku jirin inoo sheeg.
Suurad ku jirta Qur-aanka oo maxayna ku jirin?
Miimka.
Miim, suuratu Qulwalla weeyaan amba inaa caddayn weeyaan inaa.
Waa hagaag daawadayaal, Suuratul Alkawthar baa la yidhaahdaa amba inaacdayn ayuuna ku jirin xarafka miimku. Waxa garay Mascuud Yara ayaa gartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa Mascuudow, su-aashii waad garatay. Waxaan ku leeyahay ku xidhnow si aad wax uga baratid barnaamijkan.
Waan ku xidhnaanayaa insha Allah.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalo, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Manaha markii ugu horreysay barnaamijka igala qayb qaadato, bal soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Walaal, aad baan u dhaweeyay. Magacayga waa Maxamed Axmed Xuseen. Dee kulley waxaan Ilaahay barnaamij wacan badaysaan ee Allah inala garab galo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Maxamedow. Su-aalaha waan kuu badin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegi doontaa gobolka Maroodi Jeex imise degmo doorasho ayuu ka koobay?
Degmo doorasho toddoba ka koobay malaha, haa, laakiin ma hubo.
Wadankii ugu horreeyey, markii ugu horreysay ee qaaradda Afrika lagu qabto koobka adduunka, wadankii ku guuleystay waddankeebuu ah?
Koobka adduunka Nigeria.
Koobka adduunka weeye, waxaana lagu qabtay qaaradda Afrika, waana markii ugu horreysay ee qaaradda Afrika lagu qabto.
Laba, Etoobiya.
Waa hagaag, waan kusii wadi doonaa insha Allah. Tuulada buurta la yidhaahda Rabash gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Rabash, walaal, maanta su'aalihiin adaka wallaahi waa taa garabay wala su'aashaan.
Faraska midabkiisu uu yahay madowga amba dhuxuliga loo yaqaano magacii?
Midabka faraskiisu casaanku yahay miya? Madow. Wallaahi garan maayo.
Aan kuu sii wada Waxa aad maan kaa daaya.
Maanta lima qorin bataan wad.
Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu walaalo xashka uu soo xajir?
9 sano walaal. 9.
9 jeer ayuu Nebi Maxamed xashay. Saasaad inoolan.
May alla may, hal mar buu nebigu xajay.
Haye, markaa maxaa la odhan jiray?
Xajul wadaac baa la odhan jiray.
Waa hagaag daawadayaal, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu xashay hal jeer ayuu xashay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aalo fara badan waan ku weydiiyey. Ma is leedahay su-aalaha fara badan ayaan ku weydiiyey waxayaad ka faa'iiday?
Haa, aad iyo aad, waayo waxaan aqoon baa ii soo kordhiyeen, soo maaha? Dee intaa waa wax iga maqnayd, laakiin gadaal kale haddii laga weydiinaan kartaa macquula ay u badan tahay.
Inaad baari doonto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Dee waayo ha saameyn bay ku yeelanaya, soo maaha? Marka aad bay wala u mahadsantihiin.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, aniguna shukran baan ku leeyahay. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawo walaalkayo.
Ku dhow walaal. Dee maxaa galaata cusub?
Waayahay, maanta waxbaa cusub, su-aalaha cusub way adag yihiin, wayna jilicsan yihiin. Gobolkan Maroodi Jeexa aan joogno, bal hadda eeg, gobolkan Maroodi Jeexa aynu joogno imise degmo doorasho ka kooban yahay? Degmo doorashada ma garanaysa?
Degmo doorashada dee waa ta iminka lagu jiro. Dee horta wallaahi inta ka kooban yahay ma garanayo.
Waxaa kalen ku weydiin doonaa faraska midabkiisu yahay madowga maxaa loo yaqaanaa? Soomaalida maxay u taqaanaa?
Faraska maxay?
Midabkiisu madowga yahay.
Faraska midabkiisa madow yahay, wallahi walaa taana ma garanayo. Haa.
Kaaga mahad celinayaa, shukran ayaan ku leeyahay. Ma waxbaad ku darsanaysaa
Horta waa mahadsantahay. Dadkuna inay wax kala faa'iidaystaan waa munaasib, ceeb maaha in wax lagu weydiin garan weydo. Adigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaa baryayna masaajidka xasanadka ku daro.
Galab wanaagsan ayaan walaalkayo ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegi doontaa marka hore magacaagaad inoogu bilaabaysaa inaad barnaamijkan su-aalaha Saab TV daawatid iyo in kale. Haddii aad daawatidna siday kuula muuqdaan walaalkayo. Balaad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah, magacaygu waa Khaalid Cabdillaahi Caydiid. Waxaan ahay qof ganacsada oo ku nool magaalada Hargeysa. Barnaamijkan wuxuu ila muuqdaa barnaamij wanaagsan oo runtii dadka wax ku soo kordhinaya, oo muxuu ahaa, hadday tahay maadi iyo hadday tahay dhaqan iyo haddii ma garanaysaa, su-aalo fiican baan u arkayaa oo bulshada waxtar u leh. Marka waxaan leeyahay Saab TV sii wada, halkaana ka wada.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay ganacsigaagana nin dhallinyara ah baa tahay, Ilaahay ganacsigaagana ha ku bashbash iyo barwaaqaha kaaga dhigo. Kuwa kalena Ilaahay waxaan uga baryayaa inay wadankooda iyo dhulkooda iyo nimcada dhulkooda taalla ay u soo jeestaan. Aadna waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ku dayda ninkaa dhallinyarada, maasha Allah. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa walaalo. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo walaal waxa ay tahay, urur goboleedka IGAD goorma ayaa la aasaasay?
Urur goboleedka IGAD wakhtiga la aasaasay iminka ma hayo taariikhda, marka waxaan jeclahay su-aasha ay bedeshay.
Waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Waxaad sheegi doontaa faraska uu yahay midabkiisu madowga, Soomaalidu magac bay u taqaanaa, maxaa la yidhahdaa?
Faraska midabkiisu yahay Madowga.
madowga.
Haddaan su-aashaa isku dayo inaan ka jawaabo, waxaan u malaynayaa inaanan hubin, laakiin waxaan u malaynayaa inuu yahay doodiga faraska la idhaahdo doodi.
Doodi maaha, waan kuu bedeli doonaa walaalkayo. Inta doorasho imise doora gobolka Maroodi Jeex imise doorasho degmo ayuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay sideed degmo. Waxa weeye waa Maroodi Jeex, waxa weeye waxaan jeedaa waa Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Inamooge, Maxamuud Haybe.
Aan kuu faa'iideeyo. Hargeysa marka imika la codadka la tirinayo oo kale waxaa la yidhaahdaa degmada Hargeysa. Eeg, fahan, degmooyinka hoos yimaada Hargeysa oo kale marka codadka la tirinayo, degmada Hargeysa intaasoo cod baa ka soo baxday, degmooyinka kalena intaasoo cod baa ka soo baxay. Uma jeedo inay xaafadaha magaalada Hargeysa maaha, waa degmo doorashada guud weeyaan walaal.
Haa, inta degmo doorashay markaa ay ka kooban tahay waa degmada Hargeysa iyo degmada Gabiley iyo, allahuma salli calaa Maxamed, degmada Salaxley baan jeclahay iyo Gabiley Iyo allahuma salli calaa Maxamed, Arabsiyo, Hargeysa iyo Salaxley.
Arabsiyo waxay hoos timaadaa gobolka Gabiley.
Laakiin doorashada marka la idhaahdo?
Doorashada Gabiley unbaa la odhanayaa. Waxaa hoos yimaada ee sida kuwaas oo kale waxaa la odhanayaa degmo doorashada, waxaa la odhanayaa gobol Gabiley unbaa loogu tirinayaa.
Marka Arabsiyo Gabiley bay hoos tegeysaa.
Haa, Gabiley eeg, sida imika soo ma hoos timaado Abaarso oo kale? Hargeysa mayna hoos imanin?
Hargeysa may hoos imanaysaa?
Waxa Hargeysa u dhadhow oo dhan Hargeysa hoos imanaya, degmo doorashada saasaa la odhanaya. Gabiley waxa u dhow oo dhanna Gabiley bay hoos imanaysaa. Waxaan ka hayaa Salaxley iyo Gabiley iyo Hargeysa.
Saddex baad iga haysaa.
Saddex baan kaa hayaa.
Degmada kale Kalaa jirtaa.
Ahay. Ahay.
Okay, degmada kalena waxay noqonaysaa malaha Daarasalaam, Daarasalaam.
Mahad celinayaa. Daarasalaam walaal ma aha. Waxaan rajaynayaa horta saddex baad sheegtay. Waxaad sheegtay Gabiley, Salaxley baad sheegtay, Hargeysana waad sheegtay. Hal mid baa kuu hadhay, hal mid baa kuu hadhay.
Degmo kale oo Hargeysa degmo doorasho ah waa Balligubadle.
Waagaag daawadayaal, gobolka Maroodi Jeexna waxa uu ka kooban yahay inta degmo doorasho waxa uu ka kooban yahay degmada Hargeysa, Gabiley, Salaxley iyo Balligubadle. Aad baan walaalkay uga mahad celinayaa. Shukran baan ku leeyahay walaal, aad baad mahadsan.
Aadaa mudan walaala.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya maanta waxa ay tahay: faraska midabkiisu yahay madowga maxay Soomaalidu taqaan?
Caynab, haa.
Waa hagaag daawadayaal, faraska midabkiisu madowga yahay amba dhuxuliga yahay waxaa loo yaqaanaa caynab. Aad baan kaaga mahad celinayaa, xabadaasaan maanta kuugu daynayaa. Aad baad mahadsantahay.
Waad ila saayir.
Barnaamijkeenii haa, waan kula saayiray maadaama
Saab iyo Nuuraba, Saab iyo Nuuraba aad baan u salaamayaa. Barnaamijkana waa barnaamijka caqli tuujinta ee lagu ogaado bulshada aqoonteeda, cilmigeedu heerku marayo lagu ogaado, iyo dhaqanka siday u xasuusan yihiin iyo aqoonta kaleba.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaal. Ku soo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Waan dhowahay walaal macaan, magacaygu Cabdinajiib Cabdullaahi Axmed.
Waayahay, aad baan Cabdinajiib, aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Su-aalo dhowra baa la gartay, su-aalana way hadheen. Insha Allahu tacaala waxaynu eegi doonaa kuwa hadhay, bal inaan dadka sii weydiiyo. Buurta la yidhaahdo Rabash gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Saaxil baa malanaya.
Gobolka Saaxil. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Saaxil ma aha. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: waxaad sheegi doontaa markii ugu horreysay ee qaaradda Afrika lagu qabto koobka adduunka, wadankii ku guuleystay wadankeebuu ah?
Waddankii ku guulaystay, inkastoona ciyaaraha aad saas kusi fiicnayn, Uruguay mua waa Argentina inuu hay ma filayaa.
Awrka aan doobta soo ridin magacii?
Taana ma garanayo wallahi.
Asalaamu calaykum ayaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Aniga waxaa la idhaha Cabdimajiid Abubakar Cismaan, markaa waan dhowahay.
Cabdimajiidow, waan kugu soo dhaweynayaa aniguna barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Su-aalaha ayaa hadhay, kuwa hadhay baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Urur goboleedka IGAD goortii la aasaasay noo sheeg.
Waxaa la aasaasay 1976.
Waayahay, mid jilicsan ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegi doontaa ciidanka booliska Somaliland. Si fiican u dhegeyso. Ciidanka booliska Somaliland goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay ciidanka Somaliland, waxaa la aasaasay Ciidanka booliskaasoo maaha, waxaa la aasaasay 1995.
Booliska weliba, ciidanka booliska.
Ah.
Aad baan kaga mahad celinayaa. Waqtigaa lama aasaasin, laakiin waad u dhoweysay. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa mar labaad. Waxaad sheegi doontaa ciidanka booliska Somaliland goormaa la aasaasay?
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay, booliska ma aha, iskuma jiraan waxa kala soo boolisun. Booliska waxaa la aasaasay, su-aasha bal waan ka yar noqonaya.
Waayahay, mid ciyaaraha haddaan ku weydiiye ka war. Way Insha Allah waad garan doontaa haddii Ilaahay kuu qoro. Waxaad sheegi doontaa qaaradda Afrika markii ugu horreysay koobka adduunka lagu qabto, wadankii ku guuleystay koobka adduunka wadankiibuu ahaa?
Qaarad markii ugu koowaad.
Haa, ugu horreysay.
Wuxuu ahaa baan filayaa Spanish, Spain, Spanish.
Waaya, waagaag daawadayaal, markii ugu horreysay ee qaaradda Afrika koobka adduunka lagu qabtay, wadankii ku guuleystay dalka Isbaanishka amba Spain dalka loo yaqaano. Waxaana gartay walaalkay, aad ayaan uga mahad celinayaa marka hore sida uu ugu soo dhiiraday barnaamijka iyo calooladayga uu muujiyey. Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Hay walaalahay.
Cabdilaahi ow, laba su-aalood ayaa hadhay walaalo. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: ciidanka booliska Somaliland goormo ayaa la aasaasay?
Su-aasha haddaan isku dayo walaalo, waxaa la aasaasay 1992-dii.
92-dii.
Haddaan ku ceshado, 2001-dii. 1998.
Waad u dhoweysay. Tu kalena insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Buurta la yidhaahdo Rabash gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Rabash, weligii Rabash waxay ka tirsan tahay Sanaag.
Gobolka Sanaag. Waa hagaag daawadayaal, walow uu ku nasiibiyey walaalkay, haddana aad baan uga mahad celinayaa. Buurta Rabash la yidhaahdo daawadayaal waxa ay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Aad ayaan uga mahad celinayaa, shukran ayaan mar labaad leeyahay. Waana dadka loo baahan yahay daawadayaal inay wax bartaan oo annaguna aan halkaa maalin walba aan ugu taagannahay. Waxaad inoo sheegi doontaa walaal inaad barnaamijkan daawatid, adiga shaqsi ahaan siduu kuula muuqdaa, walow aad iminka su-aashii garatay, markiise hore aadan garanaynin, bal siday kula muuqataa barnaamijkan iyo su-aalahan dadka weydiinayo?
Su-aalahan way fiican yihiin horta runtii, aqoon iyo faa'iidana waa laga faa'iidayaa. Hore u socdana waan leeyahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Marka hore aad baan kuugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, waan ku soo dhaweynayaa.
Waan dhow walaalo, magacaygu waa Maslax Boy.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa Maslax Boyow. Waxaad sheegi doontaa, hal su-aal baa hadhay. Su-aashaasina waxay ku odhanaysaa: ciidanka booliska Somaliland goormo ayaa la aasaasay?
1984-kii, 87-ka, 84-ka, labadaa mid afar soo 74 ku ahayd, 84 waan filayaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. 84-kii may ahayn. Ciidanka booliska Somaliland goormaa la aasaasay? Goortii la aasaasay noo sheeg.
1967-kii.
67.
Haa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg. Su-aalahani waxay ahaayeen ilaa sideed su-aalood, hal su-aal baan la garanin. Su-aashaasina waxa ay ku odhanaysaa, marka magacaagaad inoogu horreysiin doontaa, kadibna su-aasha ayaad gudageli doontaa. Su-aashana waxay ku odhanaysaa: ciidanka booliska Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiwaduud Cali Maxamuud. Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayana, ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1995, 1995. Ciidanka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay dowladnimadii aduu 1990, 1993, 3, 1993.
Waa hagaag daawadayaal, ciidanka booliska Somalilandna waxaa la aasaasay sanadii 1993-kii ayaa la aasaasay. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Ma horaad u taqaanay ciidanka booliska Somaliland goortii la aasaasay?
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland horta alxamdulilah aabbahay baa ciidan ahaa, weliba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee bileyska, waana ciidan aanu aad ugu dhaadano dhalinyar ahaan. Marka wax dee layloobi kara maaha iyagiyo ciidankeena dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka militariga, ciidanka bileyska, ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynaya meel kastay ku sugan yihiin.
Aniguna adigan ku hambalyeynayaa, aad baan kaaga mahad celinaya, shukran.
Hay hay.
Daawadale, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Shaafici Shaaciye. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.